Malaa'igtii markii ay maqleen ducodan waxay dhaheen: "Yaa Rabbi, codkan meesha ka imaanaya ma garanayno, laakiinse codkan waan garanaynaaye, halkee ka imaanoyaa codkan?" Kadib waxaa loo dhahay malaa'igtii: "Kani waa addoonkeyga oo ku tasbiixsanooyo caloosha oo nabiriga. Haddii Ilaahay aan u toobad keenin oo Ilaahayna aan u tasbiixsanin, caloosha nabiriga wuxuu ku jira lahaa Nebi Yuunus calayhi salaam ilaa maalinta khiyaamo. Laakiin Ilaahay waa u toobad keenay, Ilaahay ayaa u tasbiixsaday, ma weydiisanin cunto, biyo iyo waxyaalo la mid ah ma aanan weydiisanin. Nebi Yuunus calayhi salaam toobad ayuu weydiistay iyo tasbiixan: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kunta min aldaalimiin. Nebi Yuunus calayhi salaam caloosha oo nabiriga wuxuu ku jiray 3 maalmood. Kadib nabiriga waxaa la amray inuu oo Nebi Yuunus calayhi salaam ku tuuro badda bannaankiisa, xeebta. Kadib Nebi Yuunus calayhi salaam waxaa ka soo baxay calooshii oo nabariga ah, asagoo oo jirkiisa daciif ah oo tacbaan ah, laakiin oo leh ruux cusub iyo qalbi ku buuxa iimaan. Kadib markii oo bannaankaas imaaday Nebi Yuunus calayhi salaam, waa bad oo cidla ah, orax ah. Ilaahi subxaanahu casa wajalla baddaas xeebtiisa waxaa ugu sameeyey geed oo asaga ku harsado. Geeddaas ayaa maalmo ku harsan jiray. Geeddaas ayaa Ilaahay ugu soo saari jiray wax oo ku cuno. Halkaas ayuu maalmo degganaa geedka hoostiisa. Kadib Nebi Yuunus calayhi salaam waxaa ku fikiraayey dadkiisa reer Naynawa. Wuxuu dhahay: "Dadkayga Ilaahay cadaabtiisa ma ku soo dejiyey mise waa cafiyey? Yaa og?" ayaa isdhahay asaga. Arrinta oo Naynawa ay qabata kama war haayo. Reer Naynawa way toobad keeneen, laakiin Nebi Yuunus calayhi salaam kama war haayo.